Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaqaalaha dowladda ugu baaqay inay iskaashadaan oo ay isku xidhnaadaan oo si wadajir ah u wada shaqeeyaan si natiijo wanaagsan uga soo baxdo shaqaday hayaan. Xamse Cabdi Barre ayaa soo jeediyey in la sameeyo kootooyin lagu ururinayo dhaqaale isku caawinaya shaqaalaha marka midkood uu dhib soo gaadho, guursado ama xanuunsado, waa sida uu hadalka u dhigay. Muddadii uu xafiiska joogay ayaa uu sheegay inaanay jirin qaadhaan laga qaaday si loogu caawiyo qof ka mid ah shaqaalaha dowladda ama ehelkiisa, balse uu ku dhiirigelinayo in la xoojiyo iska warqabka dhexdooda ah. Waxaan rabaa wada shaqayn wanaagsan inay xafiiska ka muuqato. Waxa aan farayaa in waqti la wada qaato, la wada qadeeyo oo la is caawiyo. Haddii aanay saaxiibtinimo jirin ama wada shaqayni jirin, shaqadu ma wanaagsanaanayso. Inta aan joogo marnaba qaadhaan laygama qaadin oo waxay ahayd in haddii qof xanuunsado, waalidkiisu xanuunsado ama se dhinto ama aroosto, lala farxo, lala murugoodo. Waxaan ku baaqayaa in xidhiidhka shaqaalaha dhexdiisa ah la qurxiyo oo marka xafiiska la soo gelayo ka muuqdo weji furfuran oo wada qoslaya oo la wada saaxiibo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in shaqaalaha dowladda looga baahan yahay inay iska war hayaan si xogtooda loo ogaado, qofkii dhibaata haysato loona hagaajiyo shaqada ay hayaan. Yaxya Muuse Ibraahim, Nairobi, Caroog TV, Hargeysa.